Waa wiil Habar Gidir ah.
Yacquub Barey, Yacquub Barey, qalbada boos, Yacquub Barey, laandheer laandheer dhalay. Ay oydaa, ay iswaashaa, ay iswareerisaa. Midda kale maanta aan kugu dare hambaliyo soo dhaha walaasha iisoo dhibto Seattle, Washington, gabar raaxaj Saleebana iisoo dhibto.
Maasha Allah. Maya, maya, koleyto waa sii dhimanaysaa. Koleyto maanta gaal inaad wadatid kuguma taageerayna, laakiin walaalkeennaga weynaata. Ilaahay ha ku soo hanuuniya, brother. Ilaahay
iPhone 14, iPhone 17.
Ilaahay horta saaxiibu wakaas wuu tartarayaa, macnaha meesha gaalka oo wato ku tartaray. Wuxuu ku leeyahay iPhone 14 goorma ahaa 17
iPhone 17, iPhone 17.
Marka Ilaahay ha ku soo hanuunsho, Daahirow.
Wallahi, wallahi, Guriceel fiiri. Horta ani waxaan la yaaba, mataqaanaa, dhiman dhimanna ma tihid. Aniga marka hore waxaan ka shakiyey odagaan reer gaban in lagaa soo helo jidka dhexdiisa oo reer gaban ahayn.
Ah, Ilaahay horta ha ku soo hanuunsho, saaxiib. Anigu wiil cayro.
Hadda Laakiin waa hadda qof kastoo iskaa dhigay waa lagu dhigay.
Hadda maxaa lagu dhigay? Aniga gaal ma qaadanayo.
Meesha ay nimanka ala socoto, tiimka ala socoto ku geeyaan, tiim qoomaluud meeshay ku geeyaan aan ogaan.
Aniga ma gaala raaca wiil Soomaali sinjigayga waa Soomaali.
Qoomaluud waaye bay qoomaluudin waaye bay kuwa oo dhahaya ilmaha wasbedeli karaan oo waxaas u oleeya waaye waxa la socotay.
Waa qaraar niyo, waxaas qaraar aan u arkaa, dad qaraar ayaan u arkaa xanuunsan aan u arkaa.
Waxaad koob shaaha ka koob shaaha.
Ha, dad qaraarayo xanuunsan aan u arkaa.
Adkeeya, ha ooyin, Guriceelow.
Niyo dhiiggayga waa Soomaali, sawracayga waa Soomaali, sinjigayga waa Soomaali, dalkayga waa Soomaaliya. Intaan wiil Soomaali u jeeda lagama yaabo qof gaal ah inaan codkayga siiyo. Niyo, maxaa ka hadlaysaa?
Guriceelow.
Ha.
Guriceelow, sog.
Ilaahay Soomaalinimada nagu dilo, Ilaahay Soomaalinimada nagu dilo. Ilaahayna wiilkaa Soomaali ha noo soo saaro. Haddaan nahay tiim walaalaha Soomaali ah, Ilaahay ha noo soo saaro walaalkeen, insha Allah. Ha walaalkeen, ha warqado weligaa warqado wado. Ha 34 sanaa warqado wadataa, ma warqadaa ka taajirtaa? Waxaan indhahaya kaa halayna, iska saara sawirkaadi meesha, warqadahan iyo qashinkaan awoodid. Wiilkeenna walaalkaana waa guulaystay. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahayna maaragtay inta xaasidka, inta munaafiqiinta ha naga qabto. Guul aan leeyahay wiilkay Cumar Fitaax, waxaan leeyahay guul, insha Allah.
Qofkaan yaa waay, qofkaan yaa waay, qofkaan yaa waay?
Niyo, anigu waxaas adiga kama jawaaba. Gabadha meesha saaran waa gabar Congress ku jirta, niyo.
Ay taageeraysaa marka gaalka shala muxuu ahay? Muslim mau ahay? Hadda mau gaaloobay? Annagaa rabtaa inaad hadba uun waxay kuu soo dhiibaan ciddaana meela kala oysaa.
Horta kolleyta Soomaali waa ku dhigtay.
Hambaliyii soo dhaha, hambaliyii soo dhaha. Ogaasa aadan gabadh reexaad Saleebaana ii soo dhiibtay, Seattle, Washington degan. Hambaliyii soo dhaha.
Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, laakiin waa
Hambaliyii soo dhaha.
Aniga iisoo qora dhammaan, waxaa iisoo qorteen Garaad Gurceel iisoo qora, Fiifo Gurceel iisoo qora, dhammaantiin Garaad Gurceel, Fiifo Gurceel iisoo qora.
Yaa kaa furtuxne Gurceel? Yaa kaa furtuxne? Yaa kaa furtuxne?
Ilmaadeeryaal, iisoo qora Garaad Gurceel, Fiifo Gurceel iisoo qora. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha, inta Soomaalinimada jecel Iisoo qora.
Runaan kuu sheega, Gurceel. Gurceel, runaan kuu sheega maanta.
Haa walaalkeen, Gurceel, Garaad Gurceel iisoo qora.
Suuqa Turkiga ma jara tag, waa saqiirtay.
Daabu maxaa ku saqiiqaa? Nin Soomaaliya codka
Gurceel, run ma ku sheega mise beena qabtaa?
Nin Soomaaliya codka
Wallaahi billahi oo tallaahi, dadka xitaa kuu malin jiray inaad tahay comedian oo dhan oo tolkaaga kaa nii jabeen.
Hadda ma nin gaal inaad ma nin gaalaan raaca marka aniga nin gaal maan raaca.
Maanta haddii Waraan ku siin, waraan siinayaa, woy woy, waraan siinayaa. Programka waa wadaynaay. Ninkii garyaqaan ahaa waa lala baxay xalay 11-kii saacadda markay ahayd ee qaaradda Yurub ayaa lala baxay, saasuu ogaada.
Xaggee loo wada marka? Xaggee la geeyey wiilkii?
Aniga ma ogi.
Ma ogi, waa ogtahay meesha yarta dulasho ka fiirsanaysa, waa ka aragtaye. Dadka
Xalay waa lala baxay xabsigii Welmer Malia, Welmer Malia.
Wilmar, Wilmar, Wilmar.
Wilmar waa lagala baxay xalay, saasuu ogaada.
Garaad Gurceel ii soo qora.
In Soomaaliya loo qaado ma ogi, in South Africa loo qaado ma ogi, in Faransiis loo qaado ma ogi, in xabsi kale loo gudbiyo ma ogi. Xalay meeshuu ku xirraa waa lagala baxay 11-kii markay ahayd saacaddeenna.
Dhammaan inta Soomaalinimada jecel, inta walaalnimada jecel, wiilka Soomaaliga inuu soo baxa jecel, ha la isoo follow gareeyo, ha la isoo raaco. Wiilka walaalkeenna wuu soo baxay, maayarka gobolka Minnesota wuu soo baxayaa Cumar. Waa ceeb Soomaaliya usoo hoyatay. Ceeb Soomaaliya usoo hoyatay wey, wallaahi oo bilaa. Nin waxaan kuu malaynaya caqli badan oo Soomaalinimada dunta uga jirta, laakiin waa isceebaysa markaa gaal gadaal soo saarata. Ceeb wey waxaan oo kale.
Kow.
In adeerow gadaal u laabo, annaga Yuhuud naguma abtirsado, shaqo kuma lihin. Soomaalinimada iyo walaalnimada ku dhimo, ku dhima.
Adiga hadda hala ogaada maanta tiimka Ilhaan Cumaraad soo raac soo ma? Tiim Ilhaanaad tahay, Ilhaana la socotaa maa soo ma?
Aniga wiil Soomaali codkayga qof gaala ma siinayo niyo, maxaa kaa qaldan?
Okay, Ilhaan hadda i sharaxda ma siina codkaaga?
Ilhaan Cumara?
Ha.
Ilhaan Cuno horaan u siiyey aniga.
Marka iyada gaalkayga wadata ma gaalay la jirtaa, iyada gaal wadataba.
Hadda in adeero fiir, hadda marka waa caytamay hadda walaalow, maxaa dhaca, maxaa qaldan?
Waxaa la socoto fiiri, gaalkiya tiimkiina gaalada guursatiinba idinka anaa gaal siyaasad loo sheergareeyo.
Oo adiga gadaal maxaa kuu saaran? Soo nin gaala oo buryo qaba kuma saarna gadaal?
Fiiri, Yuhuudda kama fiicna. Ninka qoray aad taageerayso muxuu soo saara halkaan qoray cunuga 14 sano markuu jiro wuxuu rabo samayn karaa. Soo Cumar Faatax maaha. Ninka ururka qaniisiinta u saxiixa soo isaga maaha. Maxay isdhaamaan gaal iyo isag? Gaalnimada waxaad u qabtaa inay tahay kaliya inuu qofka baajiqab yahay uu saa shahaaday.
Adiga kolleyta shanta Soomaaliyeed maqaamka ku laheyd iyo sharaftii waa dhumisay, wallaahi oo bilaahi talaa waa dhumisay.
Adigana Maanta waxaaba lagaa saaray inuu odayga ku dhalay.
Bilaahi Sharaf dambe oo Soomaaliya
Reer gabar inuu ku dhalay. Adigana maanta waxaa weysay identitygaagii waa lagaa saaray.
Sharaf dambe ma lihi.
Waa kaa saarnay Habargidid bax
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharaf dambe aada Soomaaliya ku dhex lahayn. Gaal buuryo qaba inaad gadaal soo saaratay adoo wiil Soomaaliyeed ah.